Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco ayaa waxay booqdeen xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka lagu magacaabo Mahaatul Khayrdoon ee magaalada Burco, oo ah xarun ay aas-aaseen hooyooyin mutadawiciina, kuwaasoo isu taagay dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiintan markay halkaasi booqdeen waxaa faahfaahin siiyey gudoomiyaha xaruntan Umahaatul Khayrdoon, Marwa Asma Yuusuf Cismaan, taasoo ka xoga warantay baahiyaha xaruntan iyo sidoo kaleeto dadaalada ay sameeyeen muddadii u furnaa xaruntu.
Xafiisku wuxuu furan yahay muddo sanad iyo 2 bilood ah. Xafiisku shaqaduu qabtaa waxa weeyaan wuxuu soo ururiyaa kutubta Qur-aanka Kariimka ee dayacan ee gobolka gudihiisa, nawaaxigiisa iyo gobolo ka baxsan gobolkaba ku dayacan, taasoo aan soo ururino, aanu dayactirno. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Muddadii xafiisku shaqaynayey wuxuu dayactiray xafiisku kutub cadadkeedu uu dhan yahay 6000 oo kitaab oo jadiidiyey oo cusboonaysiiyey, taas oo dib ugu celiyey goobihii laga soo guray iyo goobihii looga baahnaa, taasoo maanta la intifaacsanayo. Xafiisku waxuu dayactiray oo soo aasay kutubtii dayactirkeedu noqday in markaa lasoo gubo oo lasoo aaso, taasoo markaa cadadkeedu ay aada iyo aad u badan tahay. Muddadii sanadka iyo 2da bilood ahayd ee xafiiskuu shaqaynayey, saddex jeer ayuu soo gubay kutubtaas. Mar kasta wuxuu soo gubay gaadhi waaraada. Lacagta ku baxda ee dhaqaalaha bilaha waa $800. Dhaqaalahaas haweenka hooyooyinka khayrdoonka ee isu taagay kitaabka Qur-aanka Kariimka dayactirkiisa baa dhaqaalaha iska ururiya, ma jiro cid ka caawisa. Waxaanu iibsanay hadda bakhaar ku xiga isla goobtan iminka aynu joognay xafiiska. Waxaanu siisanay $35,000. Dahabshiil baa naga gaday. Qayb ahaan lacagtaa waanu bixinay, qaybta kale Dahabshiil ayaa nagu leh. Kolba waxaanu bilba $716 iyo 6 figis ayaanu bixinaa lacagtaas. Kalaamullah siduu u adag iyo u culus yahay baa shaqadiisuna runtii u culus tahay oo adag tahay. Marka inay naga caawisaan oo baahida ugu weyn iminka ay tahay dhul aanu ku gubno kutubta oo ku aasno, oo weliba nalagala qayb qaato sidii geed na loogu xiri lahaa ay xoolaha iyo dadkuba kaga baydhaan. Runtii xaruntu ma laha gaadhi u gaara oo ay leedahay, laakiin gaadhi ka mida xubnaha gruubka ama hooyooyinka maamulaya dayactirka kutubta gaadhi ay leeyihiin baanu ku shaqaysanaa. Markaa shidaalkii aanu ku shaqayn lahayn baanu u baahannahay. Hadda waxaanu soo gubaynaa kutubtii oy taagan tahay markaa bisha labaad kowdeeda ama horaanteeda inaan soo gubno, inaan taana gacan ciddii naga siin karaysaa ay naga siiso.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, Caaqil Fu'aad Xirsi Qulaan iyo barasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay siday u garab taagan yihiin xaruntan, bulshada muslimiintana fariin u diray.
Inaan lahaynin markii hore waxay ku ahayd dhib iyo boog dee degmada meel kalaamulaahiga marka uu xumaado ama uu jeexjeexmo la geeyo ama lagu soo gubo. Maanta Ummahatul Khayr baa isu taagay. Baahiyaha ay soo gudbiyeen wixii aanu ka caawin karno oo dhan diyaar baanu u nahay. Dhulkii iyo meeshii lagu gubayey iyo caawimada iminka bisha labaad ay soo gubayaan iyo meesha cusub sidii loo yegleeli lahaaba dowladda hoose diyaar baanu nahay, waanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo bulshada ku wacyigelinaynaa, caqabadda u weyn ay sheegeen hooyooyinku waxa weeye in kitaabka Qur-aanka ee ay gubaan ee ka shaqeeyaan inta ugu badan ay qashinka ka soo saaraan. Taasina ceeb bay nagu tahay mar haddaynu muslimiin nahay iyo xaafadeenna iyo dadkeenna ku noolba, hadday yihiin dad wax ku dhigta iyo hadday yihiin dadka waalidiintaaba.
Shaqo wanaagsan baa qabateen, shaqo la qabto tii ugu qiimaha badan baa qabateen. Waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan, warfaafin ahaan, in aanu idinla shaqayno, fariimaha aad diraysaan gudbino, wacyigelinta gudbinaysaan gudbino, shaqo kastoo aad qabanaysaan baahino si free ah oo lacag la-aan ah.
Ka madax dhaqameed ahaan annagu wixii aanu idinla qaban karno insha Allah gobolka wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay caawin kale oo kitaabada ururintooda ah, insha Allah waa ka howlgelaynaa, taana waa idinkala shaqeynaynaa, waana idinkala soconaynaa. Gobolkana waxaanu ka codsanaynaa in lala shaqeeyo oo laga caawiyo hadday tahay kharashaadka iyo hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay wax kastoo ay u baahan yihin in laga caawiyo ayaanu ka codsanaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waajibkiina iyo dowrkiini runtii xaqa u lahaydeen ayaad gudateen. Annaguna waxaanu ballan qaadayna haddaan nahay maamulka gobolka runtii inaanu iskiin garab taagno, idinla shaqayno, waxa alaale wixii baahiyaa jirana aanu intayda karaanka aanu kala qayb qaadano. Sidoo kale bulshada Muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan hooyooyinka isu taagay kitaabka Ilaahay, inay runtii dayaca ka ilaaliyaan, hagaajiyaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad la soo shaqaysaan oo aad kala soo xidhiidhaan goobahooda.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta iyo MMTV, Burco.